Madaxweyne Xasan Sheikh oo mucaaradka ku shiraya magaalada Kismaayo ugu baaqay inay la yimaadaan aragti ay kula doodi karaan dowladda dhexe.
Xubnaha ku jira Al-Shabaab iyo Daacish oo mar kale loogu baaqay in ay kusoo noqdaan dowladda aysan ka aarsan doonin.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in ciidan 10,000 ah loo diyaariyey ka shaqeynta amniga doorashooyinka golaha deegaanka.
Shirkii u dhexeeyay siyaasiyiinta mucaaradka ee ka socday magaalada Kismaayo oo galay maalintii saddexaad, xilli weli dood adag ay u dhexeyso dhinacyada.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka hadlay shirka xubnaha mucaaradka uga socda magaalada Kismaayo.
Dowladda Soomaaliya oo fasaxday goobaha waxbarashada laga bilaabo maalinta beri ah, xilli la isu diyaarinayo doorashada.
Mareykanka oo sheegay in duqeyn uu ka fuliyey deegaanka Nuur Dugle oo dhowaan Al-Shabaab ay la wareegeen.
Walaac mar kale laga muujiyay in la jabsado xogta adeega e-visa ah ee soo kordhisay dowladda Soomaaliya.
Mareykanka oo duqeyn ka fuliyey dalka Siiriya.
Iyo dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan oo lagu qasbayo inay joojiyaan dagaalka dalkaasi. Aynu ku bilowna ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in 10,000 oo ciidan ah loo diyaariyey ka shaqeynta amniga iyo doorashooyinka golaha deegaanka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo maanta khudbad ka jeediyey munaasabadda lagu dabaaldegaya 82 sano guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in 10,000 oo booliis ah ay ugu tala galeen sugidda ammaanka doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaana la filahayo inay ka bilaabato magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa wuxuu intaasi ku daray in booliiska Soomaaliyeed ay ku guulaysteen sugidda amniga caasimadda iyagoo kaashanaya laamaha kala duwan ee ammaanka iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Waana kan isagoo si faahfaahsan arrimahaasi uga hadlaya.
Ciidan ka badan 10,000 oo amniga sugahaya ayaa ka diyaarsan wasaaradda amniga iyo laamaheeda kala gedisan, haddii ahaan lahayd booliska, nabad sugidda iyo weliba hay'adda la yidhaahdo ama police military. Waxaad ku seexataan ku soo toostaan insha Allahu baraad la'aan, waxaad ku seexataan ku soo toostaan ama kaararkiina ku qaataan baraad la'aan. Intaas waxaa ka dheeri ah madaxweyne booliska Soomaaliyeed oo aad ku amartay ciidamada.
Dhegeystayaal, warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaaye. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha mucaaradka ee ku shiraya magaalada Kismaayo waxa uu ugu baaqay inay la yimaadaan aragti ay kula doodi karaan dowladda. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka amaba xubnaha ku jira Al-Shabaab iyo Daacish ayaa mar kale loogu baaqay in ay kasoo noqdaan islamarkaana dowladda ay isku soo dhiibaan, sida warkan uu ku eegayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay shirarka mucaaradka uga socda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Muqdisho oo markaasi lagu xusayay sanad guurada 82aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu fariin u diray ka qaybgalayaasha xubnaha mucaaradka ee shirka Kismaayo. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay wadahadal iyo tanasul, islamarkaana xubnaha mucaaradka looga baahan yahay inay la yimaadaan aragti markaasi kula doodaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay. Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay inaysan jirin cid laga celinayo Kismaayo iyo meelaha kale ee mucaaradka ay ku shirayaan, diyaaradahan aan lagu celinaynin, si uu hadalku dhigaya.
Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in uu isaguna nala qaato, nala aqbalo, waan rajaynaynaa inay nala aqbalaan, waana u gudbinay already. Haddana weli waxaan usii diyaarnahay inaan weli aan muxuu ahay wadaxaajood galno, walaalaha la fadhiiso, walaalaha magaalada Kismaayo jooga. Waxaan leeyahay Kismaayo magaalo Soomaaliyeed oo macnalahoo magaalooyinka dalkan ugu fiicfiican ayay ka mid tahay. Ceeb iyo cillad ay gaar ahay leedahay oo Kismaayo wax la yidhaaho xun ma jiraan. Walaalaha Xamar iyo meelaha kale isaga yimidana waxaan leenahay weli haddaad isu timaadeen tashada, israaca si aad la fahmi karo, isu raaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa. Ra'yi lama imaan kartiin ma lihin, isuma tegi kartiin ma lihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama degi karo, lagama dhoofi karo ma lihin. Dhib kale iyo cillad kale iyo ceeb kale ma qabno. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliya u sheegi karno, sidii nimankii idinka mid ahaa shalay ee la yimiday wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay. War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yigaan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay.
Xeerka doorashaduu ku yaal, xeerka xisbiyaduu ku yaal, dastuurka intii la ansixiyuu ku yaal, waa qoran yihiin ra'yiga aan qabno ee dowladnimada. Waxaan ka qabna meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idin ka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaan ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaanna yihiin, qaarkiin ra'yigii ay baarlamaan ka jeediyeen lagu daray, kuwo kale kasii horreeye lagu daray. Annaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahnay, yaan rabnaa inaan samayno.
Dhinaca kale waxa uu ugu baaqay dhalinyarada weli ku jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish inay kasoo noqdaan oo dowladda isku soo dhiibaan, islamarkaana dowladda aysan ka aargudan doonina.
Labada kooxood ee argagixisada ee adduunka ugu khatarsan, ugu dhibka badan, ugu mayalka adag waa Shabaab oo Alqaacida ah iyo ISIS ama Daacish. Waa labada keliya adduunka jiro meelo badanna laga soo laayay. Daacish waxaan ognahay inay meelo badan, inay meelihii looga soo adkaadoo dhan inta ka soo haajirtay ay Soomaaliya timiday. Waxaase ka maqan ayadana Soomaaliya, ayadana in mar dhow looga adkaan doono haddii alla yidhaah. Sidaasoo kale Alqaacida adduunka waa ka soo yaraanayaa, annaga agteennana waa kasii yaraanaysaa. Siday ahaan jirtay dabcan ma aha. Maalin walba waxunbaa kasii dhinmaya, leanna dadka Soomaaliyeed ayaana maalin walba soo fahmayo. Maalintii dadku ay aada u soo fahmaanba waxbaa kasii dhinmaya, ayagu ay baaba'ayaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ee ku maqan argagixisada, ama Daacish ha jireen ama Shabaab ha jireenna, waxaan ugu baaqayaa: war waa la kala badan yahay, wadar iyo waaxid yaa waalan ayaa Soomaalidu ku maamaahi jirtay. Dabcan waaxidkaa waalan. War dadkii 20-ka milyan ee Soomaalida eega, idinkuna meeqaa tihiin is eega. Kama saxsanaa kartiin 20-kaas milyan ee ayagaa idinka saxsan. U soo noqda, dib ugu soo noqda qoysaskiinnii iyo eheladiinnii, dib ugu soo noqda fursadihii nolosha ee argagixisadu ay idinka khaladayna ku soo noqda. Kii yaroo waxbaro, kii kalou shaqayso haddii alla yidhaha insha Allah. Ummaddiinnuna idin ciqaabi mayso, idinna darnaamayso, idinna bahdili mayso. Wiilasheennii ayaa tihiin, Soomaaliyaa tihiin. Kuwa ajnebigaa wax naga dhexeeya ma laha. Adigu ka bilaaba, u sheeg inay horta ay aadaan meeshii ay ka yimaadeen. Dembiilayaal ka soo carara dalkooda yaanay hogaamiyayaal idiin noqon inaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyana idinkana aarsan mayso, idinna dulmi mayso, idinna bahdili mayse, waa idin soo dhoweynaysaa. In badanoo adinka idinka mid ah waxaan rabaa inaan xasuusiyo wiilashaas ku maqan argagixisada, in badan oo adinka idinka mid ah maanta waxay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya.
Isku soo wadaduub, xubnaha mucaaradka ayaa la filayaa shirarkooda magaalada Kismaayo inay kasoo saaraan war murtiyeed markaasi ku aadan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka.
Wahagaag, markana dib ugu laabano warkii ku aadanaa doorashooyinka dalka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidan 10,000 ah loo diyaariyey ka shaqeynta amniga doorashooyinka golaha deegaanka, taa oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan eegaya.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo maanta khudbad ka jeediyey munaasabadda lagu dabaaldegaya 82 sano guurada ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in 10,000 oo booliis ah ay ugu tala galeen sugidda ammaanka doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaana la filahayo inay ka bilaabato magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa wuxuu intaasi ku daray in booliiska Soomaaliyeed ay ku guulaysteen sugidda amniga caasimadda iyagoo kaashanaya laamaha kala duwan ee ammaanka iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Waana kan isagoo si faahfaahsan arrimahaasi uga hadlaya.
Ciidan ka badan 10,000 oo amniga sugahaya ayaa ka diyaarsan wasaaradda amniga iyo laamaheeda kala gedisan, haddii ahaan lahayd booliska iyo nabad sugidda iyo weliba hay-adda la yidhaahdo xasilinta ama bolis militaria. Waxaad ku seexataan ama ku soo toostaan insha Allahu baraad la'aan. Waxaad ku seexataan ama ku soo toostaan ama kaararkiina aad ku qaataan baraad la'aan. Intaas waxaa ka dheeri ah, mudane madaxweyne, booliska Soomaaliyeed oo aad ku amartay ama ciidamada qalabka sida oo aad ku amartay inay siyaasadda ka fogaadaan oo aysan u xaglinin xisbi hebel, oo aysan u xaglinin xisbi hebel ama urur hebel, waxaa u suura gashay iyagoo wasaaraddooda amniga kaalmaysanayo in urur walbo ama xisbi walbo uu soo qorto warqad oo uu yidhaahdo: "Waxaan rabaa anoo xisbi hebel ah ama urur hebel ah inaan ku qabsado beerta Banaadir," maxaa la yidhaahdaa, ama muxuu ahaa, jaamacadda Banaadir, inaan ku qabsado bannaanbaxnagi, inaan ku qabsanno beerta nabadda, inaan ku qabsanno hotel hebel, inaan ku qabsanno hotel hebel, iyagoo isku si Soomaalinimo, kala jeclaysi la'aan, isku mid Ay u wada muxuu ahaa axsaabta Soomaaliyeed ama ururada Soomaaliyeed si isku mid ugu shaqaynayaan oo isleeyihiin, maxaa la yidhahdaa, dhammaan isku si ugu adeegahayaan, waxay ku guulaysteen inay geliyaan kalsooni kow aan ahayn oo laba ahayn ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, maanta inaan khudbeeyo oon ku dheeraado iima habboono, laakiin farxaddii 82 sano guuradii iyo dadaalka ay booliska Soomaaliya dadaaleen, dadaalka ay nabad sugidda Soomaaliya dadaaleen, dadaalka ay ciidamada qalabkiisa kala dadaaleen ayaa xoogaa anigu maadaamaan askari ahay baan yaraa muxuu ahaa yaan muxuu ahaa qiiroonahayaa ama muxuu ahaa yaa iqaadaysee. Maanta waxaan rabnaa inaan kaa dhegaysanno haddaan nahay dhammaan ciidamada qalabka sida oo halkan fadhiyey iyo dhammaan, maxaa la yidhahdaa, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, horumarkii la soo gaaray iyo wixina laga sheekeeyey.
Hadalka wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in magaalada Muqdisho aysan wax ammaanay ka jirin, taasoo ay suurtagal ahayn in laga qabto.
Ma la dhimantaa xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Doorashooyinka golaha deegaanka, waxaana arrintaasi si adag u beeniyey xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Shirkii u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ee ka socday magaalada Kismaayo ayaa galay maalintii saddexaad, xilli weli dood adag ay u dhexeyso dhinacyada mucaaradka ee ku sugan magaalada Kismaayo. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka kumeel gaarka ee Jubbaland waxaa ka soconaya shirka siyaasiyiinta mucaaradka u dhexeeya, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay lagu gorfeynayay arrimaha taagan ay ugu weyn tahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa lagu gorfeynayay arrimaha doorashooyinka oo ay mucaaradku aaminsan yihiin in wadanka aysan ka qabsoomi karin, iyagoo ku doodaya in shacabka Soomaaliyeed aysan u diyaarsanayn in ay qabsoomaan doorashooyin dadweyne, magaalada Muqdishona ammaankeeda uusan saamixi karin in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Dhinac kale waxaa jira doodo culus oo xubnaha mucaaradka ee Kismaayo ku shirsan u dhexeysa, taasi oo ah cidda hoggaanka u noqonaysa golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Xubno ka tirsan golahaasi ayaa diidan in hoggaanka golaha loo dhiibo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna ku doodeen in taasi ay xoojinayso musharaxnimadiisa xilka madaxweyne ugu tartamayo. Taasi beddelkeedana waxa ay soo jeediyeen in hoggaanka loo dhiibo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama uusan u sharaxnayn xilka madaxnimo ee dalka. Doodahaasi ayaa weli ka socda Kismaayo, iyadoo maanta la filayo in lasoo gabagabeeyo shirka lagana soo saaro war murtiyeed lagu soo koobayo xogta maalmahan shirka ka socday magaalada Kismaayo.
Shacabka magaalada Muqdisho oo aynu la dhex qaadnay mikrofoonka KNN ayaa waxa ay ka hadleen shirka ka soconaya magaalada Kismaayo ka u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sida ay u arkaan intaba. Maxamed Axmed Soomane ayaa mikrofoonka la dhex qaaday.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, saddexdii maalin ee ugu dambeysay waxaa ka socday shir weyne ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa lagaga hadlay arrimo xasaasi ah sida doorashooyinka iyo sidoo kaleeto wax ka beddelka dastuurka iyo arrimo kale. Maanta ayaa qorshuu yahay in la soo gabagabeeyo, warmurtiyeedna laga soo saaro. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa la dhex qaadnay codbaahiyaha Raadiyo Kulmiye si ay wax kaga ogaano aragtidooda ku aadan shirka mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ee Kismaayo. Waa kuwana qaar ka mid ah oo ka aragti dhiibtay.
Shirka Kismaayo ma ahan maaragtay mid madal mucaarad maahan, waa madal burcad. Xaqiiqatan markii siyaasadda laga dhigo inaad dalkaaga iibiso, macnaheedu waxa waaye qofkaasi burcadaa lagu tilmaami karaa, ma ahan magaciisu. Nabaddan aan haysanno iyo magaaladan quruxda badan Iyo maaragtay wanaaggan iyo qabanqaabada doorashooyinka cod iyo qof ah oo socota, in qolo intay baxdo ay maaragtay fasax uga qaataan magaaladii ayagu ay ku dhasheenoo Kismaayo ay u dhasheen, inay fasax uga qaataan sirdoonka Kenya oo ay yidhaahdaan shir Soomaaliyeed, wax ceeb ah waaye. Waa wax ceeb ah laga xishoodo, aan anshaxa siyaasadda ku jirin. Arrintaasu waa dembi laga gelayo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inay indhaha kala furaan. Aayaha dalku ma in uu ku soo kiraysta imaarada ee dalkaaga burburi lagu yidhaahdaa aayaha dalka ah? War waxa waa bur, waa midiidi shisheeye waxaani maaha. Maxaa ka hadlaysan? Maanta waxaa loo oggol yahay inay halkan inta shaarican ku qabtaan shir jaraa'id ay yidhaahdaan wari doorta oo dadka Soomaaliyeed dhex yimaadaan. Waa maxay waxa Kenya looga amar qaadanayo? Markii Kenya looga amar qaato inaan Kismaayo ku shirnaan Kenya uga amar qaadanayo markay timaado, de waaba dalkii gobonnimadii dalkiyaaba waxaa la gelinayaa maaragtay maxmiyad la gelinayaa. Waa wax laga xishoodo. Arrintaasna kuma raacsanid. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay iska fiiriyaan waxa socda.
Siyaasaddan waxay ku fiican tahay hal maamul waa inay lahaato. Anaga waddankeena wax khasaayo waa Imaaraadka. Xaqiiqdan kaala hadlaa. Imaaraad meeshaan asbax maxaa yaal? Itoobiya maxaa yaal meeshaan? Yah horta ma horta Soomaaliya may xisaabtanta ee fikraddo wa qofka ee macnaha meesha dooranaysa qofka ee rabto maskaxdeeda ma ku xisaabtanto. Siyaasiyiinta waxaan dhihi lahaa Kenya wax nigama jiro, ma fahmino? Waddankiina wax ku qabsatiin, aa wada tashatiin, wax niga roon ma lahan. Waxaan niga baaqayaa wiil mucaaradka, weliba khaasatan dadka oo ka soo horjeeda madaxweynaha, inay Xamar ay ku shiraan. Laakiin shir xagga lagu qabtay oo Kenya la hoosgeenaayo, gobonimada iyo waddankii sharafta karaamadii abla kula dilaa, muwaadinimadii iyo sharaftii karaamadii dhulkaa la gashay, ma fahmino? Xaqiiqda dhabtaan kaala hadlayna waxay tahay waa inaad keento meeshaan.
Horta shirka Kismaayo wuxuu kulugooyo ku yahay dowladda Soomaaliya iyo maarata shacabka gobolka Banaadir, ayadoo ay caddaatay in uu warkooda ka soo hormaray oo niman odayaala siday Xamar u dumin lahaayeen ama u burburin lahaayeen ay maaragtay soo dhigeen miidiyaha, dadkuna dhaguu leeyahay. Marka waxaan u malaynayaa si aniga ila tahay inaan wax fiican ka soo baxayn oo dibindaabyo Soomaaliya iyo maaragtay arrin sidii Soomaaliya loo lugoyn lahaa, dadka gobolka Banaadir dega loo lugoyn lahaa.
Inaa boojaysantiinaan ii tilmaamaane. Adiga maxaa ku mashquulsan tahay? Shirshiraa ku mashquulsan tahay. Meeshaan doorasho qof iyo codaa ka bilaaban rabto. Ulmugdiyaa lasku garaacoyaa. Mafaante? Boojada ka kac. Meeshaas wakhtigay lahayd, wakhtigaada haddii wakhtigii hore ka soo qaadan waase, dagaalka intoo ka socdaa intaa loogu baanaya. Maya, shir Kismaayo haddii wakhtigii hore wax kaa lahayd. Meesha hadda doorashii qof iyo cod khamiistay bilaabanaysaa looyahay. Magaalada dhan dhinac dhan waa laga xiraa. Magaalada haddaa dhinac dhan laga xiro, shacabka Soomaaliya la dhahay waxaad dooranaysaa. Shacabka waxaad dooranaysaa dee waddooyinka laga xiro, hal gaarina ma dhaqaaqi karo, qof bini'aadanka ma soo galaya la. Marka doorasho qof oo shacabka oo marka hore la dhahay doorasho qof iyo codaa idintan aad dooranaysiin oo haddana ma soo gelaysin, waddooyinka waa la xiraa haddii looyo, ulmugdiyaa la isku garaacaya meeshaan kow ma tahay? Ulmugdiina uu garaacaysin naga dhaafa bilaa caleeg.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibtay shirka xubnaha mucaaradka uga socda magaalada Kismaayo. Markana Mareykanka ayaa sheegay in duqeyn uu ka fuliyey deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan Al-Shabaab ay dagaal kula wareegeen. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom la yiraahdo ayaa xaqiijiyey in diyaarado dagaal oo Mareykanku leeyahay ay duqeymo cirka ah ka fuliyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Africom ayaa bayaan ku sheegtay in duqeynta cirka lagu qaaday ay ku timid iskaashi iyo wada shaqeyn ay la lahaayeen dowlada Soomaaliya. Duqeymaha cirka ah waxa ay ka dhaceen agagaarka deegaanka Nuur Dugle ee Soomaaliya, kaas oo qiyaastii 205 kilomitir waqooyi bari kaga beegan Muqdisho, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Africom. Sidoo kale Africom waxa ay sheegtay inay si wadajir ah ay ula shaqeynayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si loo wiiqo awooda Al-Shabaab ee halista u keeni karta dhulka Mareykanka.
Ciidamada Mareykanka iyo muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan dibadda. Taliska Africom waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo cutubyada iyo qalabka la adeegsaday si loo ilaaliyo amniga howlgallada socda, inkastoo ay socoto olole militari oo wadajir ah oo ay ka wada qeyb qaadanayaan.